Ilaahayaa ku barakeeyo walaal. Fiiriya, anigu run baan idiin sheegaya, run walaalayaal, runta qaata. Hadda afar qof waan oga oo isa soo dhiibay. Odayga horta la yidhaahdo ina Xaashi, dee xaaskiisa Abgaala, waana Xamar buu dee noloshiisa ku dhammaystay. Kaasi muu soo dhiiban warqaddii markuu sanadkan uu ka dhammaado, sanad iyo barkan ka dhammaado Xasan Sheekh, warqadduu Hargeysa ku imanayay muu soo dhiiban, waan ogaaday. Laakiin ina taliyaa Gobson way soo dhiibatay already. Waliba Muuse intaan iminka la elin, Muuse adeerkeeda lacagtii lagu doortay ee ay dadkii u qaybsay reer koonfureedka ee Xamar joogay lan Isaaqumuu codayne, $600,000 bay ahayd. Muusa ka bixiyo adeerkeeda. Xamar baan ka soo ogaadaan kuri, faamligoodaan u tegey, xashkay ku maqnayd iyadu, anoo iyada doonaya. Waa la isogiyey. Haddana Muuse wuu saamaxay inantaa yaree mar walbale Soomaaliya ha noolaato, hadday imanaysaa. So kii Araba muu iman, Mustafa Qodax oo maanta xisbiga Kulmiye kama sharaxna. So odaygii baananka soo dhacay ee Gadabiirsi muu iman, muxuu ahaa, Bayle ee hantidii ummadda o dhan qaatay. So odaygiina Buubaaye Ciidagale weligii odhan jiray Soomaaliya ma kala go'ayso, isaamaxa ma odhan. Sow ina Carte ma odhan. Sow malaayiin ma odhan. Xoolo xoolo dhalay baa tihin, ma fakeraysaan. Waa cadowgiina kuwanaad wax u dhiibateen ee Irir Samaala idinkula dhooqaya tuugtii, waa cadowgiina weeyaan. Carwa kaasa shaarka iyo surwaalkaa iyagoo isku soo sawiray samafalow iisoo duuba. Waxaad tirahdaan waraysta. Waxaan idin weydiiyey nin samafalo la yidhahdo London jooga, wuxuu idinku eedeeyey in aydaan xidhan karin dharkan Soomaaliya, shaar iyo surwaalka aydaan xidhan karin, oo haddaad shaar iyo surwaalka xidhataan aad sharcigii ama heshiiskii halkaa aad soo wada gasheen uu jabayo, oo aanay dadku aydaan waddankiina ku noqon karin haddaa xidhataan. Ma xidhan kartaan dharka? Ii weydiiya. Si goracan aan iska saara muude. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, wax badan ii sheergareeya, wax badan iga faa'ida. Nimanka halkaa tegey ee Xayir Maayarlele ee waxaan oo dhan lehe, inan taayro Gobsan le, Xamar idinla jooga ee kitaab ku dhaartay inaan dalka la kala goyn karin ee Soomaaliya mid tahay, waa beentood. Markay qadeeyaan ee ay sirtiinoo dhan madaxtooyada Somaliland u gudbiyaan, hadhowna nacafiyo unbay odhanayaan, way imanayaan. 100 jeerna waad aragteen. Samiira waxay tiri blog si wixii waad mahadsantahay walaal Samiire, Allah ku barakay. Okay, maxaa ka mid ah haddaba shuruudaha nin kasta oo Isaaqa markuu Xamar tago, shuruudaha ay ku xidheen Isaaqa Hargeysa jooga waa maxay? Waxay yidhaahdeen afar jeer wax ka badan Somaliland ma soo hadal qaadi kartid, dharkaana ma xidhan kartid. Afartaa jeer waa kuwe? Laba waa bilqasab. 26-ka Juun waa maalinta dee la yidhahdo waqooyigiiyo koonfur baa, waa maalintuu waqooyigu qaatay. Shir weyn baa madaxtooyada Soomaaliya lagu sameeyaa oo de ay Burundi iyo balaayiya baas ilaalinayaan iyo Etoobiyaan. Ha, 26-kii Juun waa maalintii gobollada waqooyi ay qaateen. Baq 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 baq. Kuwan awrkiraalka Isaaqaana waa safkaa la soo geliyaa, way hadlaan maalintii, xaq bay uleeyihin, hadli karaan. Waxaa ka xigta 5 cisho kadibna haddana 1-dii Luuliyay noqonaysaa. Haddana xaflad kalaa ku xigto maalintii la midoobay ah. Maalintaana haddana way faaqfaaqlaynayaan. Ha bububu, labadaa waa la ogolyahy. Labadaa Isaaqa Hargeysa jooga ee nimankan dirtay way ogolyihin. Labada kalena waa suubis. Suubis baa la yidhaha oo dadka jawigoodaa la eegaya Xamar degan iyo meelaha Soomaalida. Hadday waxyar kacaan attention si aan laydiin fahmin ayaa la yidhaha. Labada kale waa suubis. Afartaa iyo calankan oo aanay xidhan karin waa shardiga Hargeysa yaalla. Hadday dhacdo nin ka midii inuu calankaa xidho, ogaada ninkaas Hargeysa kama digi karee. Sidaanu xidhanay ma xidhan karo shaarka iyo surwaalka. Ina weydiiya Saalax Jaamac, ii weydiiya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma xidhan karaa? Waa la helayaa, inkastuu calool wenyuu buuray buuray foosta yahay, waa la helayaa dhar calankii tolanoo loo xidhi karo. Car ma qaadan karaa? Qodobkii Isaaq uu jibiyey, jamhuuriyaddii Isaaqa, qodob dhan baaba qeexayba, maadaama calankani Hargeysa gudihiisa 15 sano xadhigayay qofkii lagu qabtaa. Ii kaadi, tana aan tuuray qarmuunadan hooda ugu qorantay, meesha bay kacaysaa, blog baa magu qabanaya hooda. Waaye fahma, waxan xaqiiq badan baan idiin sheegay. Xasan Sheekh iyo ninkani inay Soomaaliya Israacdo ma doonayaan, ma doonayaan. Bal weliba u fiirso, arrin baa idiin sheegaya. Maalintii dhawada ka yaraaye Sola, Cabdinaasir Sola, ra'iisul wasaaraha wareysanayay, ma maqlaysan? Ma maqlaysan? Wuxuu yidhi: "Awdal State ka waran? Calankan buluugii adigu aad ku hor yaalla ayay sitaan." Xamsi isagoo afka Xasan Sheekh ku hadlaya oo afka ninkan ku hadlaya wuxuu toos u yidhi: "Adaabaan kaa maqlaya Awdal State." Niyad jabka shacabkii Awdal State ku dhacay, annagaa shir walba wadagalla halkan oo isku xidhan, waan aamusiin kari waa. Oo bal Samafalo waxa nagu dhacaya, war meesha aynu bal aynu tegayno, baleeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, bal meeshayn doonayno inaynu Ilaah waa naxayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa ma ra'iisul wasaare lagu tilmaami karaa? Yaa la og? Kan iyo Xasan Sheekh baa la og. Okay, waxay ku tiirsan yihiin inay amarka ka qaataan Irir Samaale wax la yidhahdo oo loo abuuray nacaybka Daarood. Irir Samaale iminka anagu Isaaq markaana dee Irir Samaale ma nihin, waa been. Cigaal nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, ayaa markii Xamar sidan oo kale uu geeyey dowladnimada ayaa loo meeraystay. Sanad dhan baa loo meeraysanayay. Markay kabab ka kullaadeen ayuu filinkan sameeyey uu cid qaabishaba waaye. Koonfur sheeko taale weeye, waxaan ina dadka loo joojin weliba Xamar. Markaasuu Irir Samaalahan sameeyey si uu baldad u helo, uu ku badsado, si uu ra'iisul wasaare unu noqdo. Ma fahanteen? Irir Samaalaha anagu ma nihin. Annagu awoyaday waxaanu ka maqlnay Binu Haashim binu Axmed binu Saliid baa tiino, kabcadaad gashaan baa annaga qiyaamihiina lagu qufulay. Hooyadiina islaamna waa Xabashiyad, islaamna ta kalena waa Oromo, magaado iyo xabuusho. Annagu saasaanu dee ku haynaa taariikhda. Kuwan iska xiiqsanee Surre iyo la yidhaahdo iyo Gaadsan iyo ee iska dawaqsane kule Isaaq baan walaalanaya, Hawiyaa walaalaa, waxaan waa khuraafaad. Waxaa la wax ka jira maye. Nacaybkan Daaroodood u qabtaan joojiya iyo waxnaad la soo gelinaysaan. Dadku waa walaalo ee walaalooba oo heshiis qaata. Xaqiiq waxa ah oo biyo kama dhibcaana. Su-aashii kale la weydiiyey Xamse muxuu ahaa? Waxaa la yidhi: "Khaatumo State ka waran? Soomaali baan nahay iyo Soomaali ma noqon kartaan, ilaan baad tihiin, Isaaq laan baad ka mid tihiin," ayaa loo xasuuqo, dhibaato loogu geystay, walow ay aarsadeen oo ay waa ragee dhuusadooda la yeedhiyey, reer tolkay dhuusadooda la yeedhiyey, habqankoodii laga baxay. Ilaan xaqa adkaada dee, weligiiba baadirku waa inta yara hore, xaqunba adkaada. Waxaa la yidhi: "Bal ka warran," baa la yidhi, "Khaatumo State si fiican ulamaydaan dhaqmin," buu ku yidhi Solo. Halkan saaxiib baan nahay, Cabdinaasir Solo waa walaalkii ra'iisul wasaarihi. Halkan islaa wax kaloo ka odhan doonaa buu yidhi. Way noo yimaadeen sidii wax dad la baryayo kaga baryayo dowladnimadoodii way noo yimaadeen, laakiin shuruudaha soo buuxiyaan iyagoo dhanna buu yidhi. Markaa iyagoo dhanna ha noo wada yimaadaan. Marka macagadabiirsiguu ka hadlayaa, macnihii wuxuu leeyahay Isaaqa ku soo daba faylaan. Ilaa waa wuxuu u dhiibay Xasan Sheekh baa u dhiibay, isagana Irir Samaala waxaanu sii dhiibay. Xasan Sheekhna inuu Irir Samaala yahay waa aaminsan iyo Saliid Samaale. Waa nin Daarooda. Bal adeeg, bal fartu halkay ka khaldantay, waa nin Daarooda ogaadanoo kabla laxa. Waxaa lagu horkarbaashayaa ee Soomaalinimadiisii Soomaali ma noqon kartaan leeyahay waa ehelkiisii, laakiin wuxuu ku hadlayaa afkii Xasan Sheekh iyo afkii Irir Samaale iyo Saliid Samaale. Inta macnahaasi Xamar ka jiro, inta four point quuq iyo Irir Samaale jiro, weligeed ma hagaagayso. Nacayb buu markaa dowladda gebigeedaba waa nacayb 60 Daarooda, 60 Hawiyaa iyo 60 Irir Samaalaha. Labadan 60 waxay mar walba diyaar u inay dhulka la jaraan 60-kaa Daaroodka. Laakiin reerka Daarood la yidhahda aan iga sheekeeyo, Soomaalinimo waa reerka qura dhinaca haysta baasha laga furfuri laya. Ilaahay markaynu ka baqno weeyaan. Xamar ma laga kaxayn karaa? Meheradaha ugu badan, tujaaradda ugu badan, guryaha ugu badan bay leeyihin. Ma laga saari karaa? Dadka qaar baa haysta dee dad la tirtiri karo, laga baabin karo dhulka. Nairobi adduunka waxaan ku uri Etoobiya se dhan adiga arkay, qayb bay leeyihin. NFD oo dhan iyagaa leh. Ilaahay baa beeriyo badiyey. War walaal ka dhigo cadaawadda jooji. War ninka maanta Habar Gidir wax tari waaye ee Abgaal wax tari waaye, iyuu wax taraya? Madaarood buu cid kale wax taraya? Hayaay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Mar alla markaan calankaaga indhaha saaray bay naftu iga baxday. Inaad iska dhig baalka yar, dhig dhulka yar dhig intaynu ciyaarayno, iska dhig.
Maxaan dhigaa?
Calankana wax istaba dhigtay iska dhig. Adduunyadii diiday inuu ictiraafo.
Markaan dhinto unbaa kan la dhigayaa. Kan markaan dhinto anigu ma aragtay. Markaan anu dhinto unbaa la dhigayaa, saaxiib.
Ictiraafka goormaad helaysaan? Hal su'aala ii sheegay, ictiraafka goormaad helaysaan? Ma bishan, ma bisha dambe, ma goormaad helaysaan ictiraafka? 34 sanaad sugaysa.
Ma ixtiraafayga ma dhigno. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ugu qoran. Ixtiraaf kalaaban doonayaaba. Wallahi inaanan ka doonayn cid kaleba. Ixtiraafba ma doonayo, waxba ma doonayo. Anu haddana mar calankayga dheemanka haysto, wax iga maqani ma jiro.
Anu sheekadaada ma dhegaysan karo baan kuurayaa. Muudgal hadal. Anigu calan Soomaaliyeed halkaa ku fadhiya, ma doonayo faataabakdaada inaan dhegeysto.
Yaa ku ciyaaraya marka adiga?
Soomaali baan anigu, sharaf iyo karaamo. Daawo Sakariye. Soomaaliya inaan nin soo calanka Soomaaliyeed madaxa hoos geeyo, iyagaama shacabku iyo ogolaanay. Sakariye walaalkaa iigu duceeya, waa nin aad u khayr badan ninka. Halkaa muud ka gal. Anigu waxaan kuu qaadayaa heesta la yidhaha "Ma kuu gacan haadiyaa hubaanta ma kuu lulaa". Waanu bedelaynaa kuwa tuugta ee Xamar jooga imika. Soomaalidina gacantaan isku wada saaraynaa, Soomaalina waanu midaynaynaa. Idinkuna Soomaalida la midaynayaad ka mid tihiin. Maantoo dhan baan idiin doodayoon lahaa, war bal nimankaa dee wanaag ha lagula hadlo, salla calee burka ha laga daayo. Nin wasiiro hadlo meel halkana ka qayliyey, laakiin wakiil de anaa idinka had, safiirku waa aniga safiirkiinu. Calankaasaynu bisha shanaad iga qorso, iminka kuma sheegin, bisha shanaad 2025 calankaasoo la leeyahay sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne, kaana siib kaayre dhiiggana waa hoos baa loo dhigaya, kana waa la saaraya. Allahuma aamiin ya rabbi, ilaahu naga aqbal miskiinkayga. Wax iyagana waan dhammaysanaynaa gudahayaga iyo jibjaabkayaga iyo arrimahayaga. Ubaxa waxaan ku ubaxa
Oo marka yaa ku aaminsan marka? Yaa ku aaminsan adiga?
Ubaxa waa lagu dagaalamaa. Ubaxa saa u soo daadiya markiiba, ii buuxiya challenge-ka. Challenge-ka haddaad inagu ceebaysaan waa layna bahdilaya. Challenge-ka yaan sii daaya. Waa afar. Suga, ku soo noqo Muha iyo Sakariya, ku soo noqo, ku soo celi. May may, ku soo celiya, ku soo celiya. Ha, imika wakaa. Sakariya ku soo celi, Sakariya ku soo celi, ka deg, ka degoo ku soo celi walaal. Ha, wakaa, deg walaal, ku soo celi.
Iyana adeertii baa joogta.
Labaa dhiman, laba, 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 laba bes. Ha, labaa dhimanba, laba keliyaa dhiman, laba cusub dee, laba cusub. Wuu dhacayaa, wuu inaga dhacayaa, wuu inaga dhacayaa. Laba cusub, laba qof oo cusub. Waa labada aynan ii raacde. Laba qof oo cusub, laba qof oo cusub. Habli aawey? Inamadii aawey? Hal baa dhiman, hal, hal qof baynu wallahi kor uga qaadnay, hal qof oo keliya. Aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen. Ubaxa markaad buuxisaan galmuud waraa, ubaxa markaad buuxisaan somaad rag, ubaxu wuxuu diyaar garaynayaa hubkii lagu diyaar garoobayay. Markaa jaalaskii haddii ubax lagu dhifto wuu qarxaya, taa ogaada weligiin. Markaa gurubka ubaxow, hadda ma hal ubaxaa diri kari weyday adoo Soomaaliya? Ilaali marka dambayna ilaaliya, Allah idin barakeeye. Hal kastoo ubaxaa dirtaana dadkii masaakiintii baa loo diraya, xataa sadaqaduu kuu geliya ubaxaagu. Waryaa o Soomaali liin, muxuu ahaa magacii? Soomaali, Soomaali nin magacan isma qabsanayo. Somaliland, Somaliland de waa dhulkii Soomaaliye, macno badanba kuma jiro magaca. Magaca wax weyn baan moodaya, waa dhulkii Soomaalida be. Nimabaydaan fogaanba, laakiin waa idin soo dhaweynaa insha Allah. Annagu idinma necbin haddaanu Soomaali nahay, waa idin jecel lahay, dadkaygii baa tihiin, soo dhawaada, idinma eriyeyno. Haddaa xataa waa beribaana la dilay, wax ka cabanaysaan,